Waxaa jirto sagaal camal ama sagaal aadaab loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu sameeyo suuliga intuusan gelin, markuu ku jiro iyo markuu kasoo baxayo. Waa sagaal aadaab ama sagaal camal loo baahan yahay qofka in laga helo. Sagaalkaas arrimood loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo oo xabiibkeena samayn jiray maxay tahay? Saan u sameeya anigana.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa u ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay shan arrimood ama shan duco ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xalaqada lixaad ahayd aadaab loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Aadaabtaasna waxaad ka helaysaa page-ka 18aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxadde, iyadoo qoraalna waa ka helaysaa insha Allah taala page-ka 18aad insha Allah tacaala. Aadaabtaas, walaalayaal, oo loo baahan yahay qofka inuu la yimaado, qaar waxaa waaye intaadan suuliga gelin inaad la timaadid kow, qaarna waxaa waaye suuliga dhexdiisa inaad ku samaysid, qaarna waxaa waaye markaad kasoo baxdid inaad samaysid. Sagaalkaas arrimood aan kuu sheegayo si fiican u dhageyso, kuna camal fal, khayr Allah ku siiyo. Markaa ka faa'iidaysidna walaalaha kale usii gudbi, Allah ku barakeeye. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan suuliga gelin ka hor, albaabka suuliga markaad istaagtid, intaadan gelin markaad istaagtid, waxaad aqrisanaysaa ducooyinkii aan kasoo sheekeynay laba xalaqa ka hor, xalaqadii lasoo dhaftay kasuuris aan kasoo sheekeynay, oo ahayd bismi illaah allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Albaabka aduu taagana aqrisanaysa. Waa timid, waa soo socotay, suuliga albaabkiisa istaagaysa. Waa tan ugu horeysa, albaabkiisa istaagaysa. Markaasa waxaa leedahay bismi illaah allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Tan labaad, lugta bidixdaa ku gelaysaa suuliga. Markii la galo lugta bidixdaa lagu gala, lugta midigta laguma gala. Fiiri lugtaada, diintiina fiiri, waxay daysay malahan. Suuliga intaadan gelin albaabkaas u istaagaysa, waxaa leedahay bismi illah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Kadib lugtaada bidixdaa qaadaysaa, aa gelaysaa. Lugta midigta kuma gelaysid, lugta bidixda ayaad ku gelaysaa. Ha iloobintaas, lugta bidixda ayaa ku gelaysaa. In saddexaad, markaa xaajadaada dhammaysatid, gacanta bidixda ayaad ku istinjoonaysaa, ma aha midigta. Gacanta bidixda ayaad ku dhaqaysaa private areadaada. Gacanta bidixda, midigta ma ahan. Midigta afkaa loogu talagalay, bidixdana hoosaa loogu talagalay. Idan tan saddexaad waxaa waaye markaa xaajadaada gudatid gacanta bidixda ayaad isticmaalaysaa. Tan afaraad, haddaad biyo weysid oo rabtid inaad ku istinjootid, tissue ama dhagax ama Waxyaabaha lagu istinjooda, haddaa u baahantid inaad ku istinjootid, ugu yaraan saddex mar ayaad isticmaalaysaa. Mathalan, qofka ibni aadanka wuu kaadiyey, wuxuu rabaa marka inuu istinjoodo, biyo ma yaalo ama maba rabo inuu isticmaalo ama caafimaad ahaanaaba loogu diiday. Wuxuu soo qaadanaa tissue, wuu soo qaadanaa, gacanta bidixduu qaadanaa, wuu isticmaalay. Kow, marka hal mar isticmaasho, hadduu qallalay xataa ma waa wadaysaa, mar labaada isticmaalaysaa, mar saddexaada isticmaalaysaa. Ugu yaraan saddex mar waaye. Saddex mar ayaa meesha ku tirtiraysaa. Saddex maraad isticmaashay, hal mar wuu ku qalalayba, waa waday ilaa saddex mar loo gaara. Qeybta koowaad. Qeybta labaad, saddex maraa isticmaashay, weli meeshii ma angegin ama weli meeshii qoyaanay leedahay ama weli meeshii weli daahir ma noqonin, waad wadaysaa. Meeqaa ka dhigaysa? Sideed markaa maraysa istaagta, hal sagaalaadaa ku daraysaa. Always tira isdhaafaa ku joojinaysaa. Saddex haddii kaaga dhammaato, fine, waa kaaga dhammaaweys, afaraada u baahnaad, shanaadaa ku daraysaa, lixaadaa u baahnaad, toddobaadaa ku daraysaa, sideedaadaa u baahnaad, sagaalaadaa u daraysaa. Markasta waa inay noqoto aad nambarka isdheer inuu noqdo, laakiin ugu yaraan meeqaa waaye? Saddex waaye, xataa hadduu hal mar kaaga dhammaaday. Ugu badnaan ma lahan, laakiin markas waa inay noqdaan tira isdhaaf. Kan shanaad, suuliga laguma hadlo. Dadka qaarkooda waa meeshay ku sheekaystaan, lama ogolo. Markaad qaawantid in la hadlo lama ogolo, mamnuuc waaye, ma hadli kartid. Marka meeshaa ku sheekaysanin, haddaa rabtid inaad sheekaysid, soo bax, xaajadaada guda, soo bax. Guri shaytaan maxaa ku fariisanaya? Ka soo bax, khayr Allah ku siiya. Kan lixaad, wax Ilaahay magaciisa wato ha la gelin suuliga. Dadka qaarkooda kitaab Qur'aanay wataan, kitaabka Qur'aanka suuliguu rabaa inuu la gala, ha la gelin, banaanka dhigo ama qof kale u dhiibo, banaanka dhigo ama qof kale u dhiibo. Wax magac Ilaahay wata ha gelin. Intaa meesha ku jirtidna magac Ilaahay ha ku sheegin, Qur'aan ama adkaar ha ku aqrinin, lama ogolo. Haddaa wadatid faraanti magac Ilaahay ku qoran yahay, bixi, jeebkaaga gasho. Kitaab Qur'aanaa wadataa, meel dhigo. Telefoonka laakiin muxuu noqonaa? Telefoon kitaab Qur'aanaa ku jiro, iska dami, dami, off kama dhigo, ma dhigo, laakiin shaashada iska madoobey. Telefoonka caadi wa, xataa kitaab Qur'aan hadduu ku jiro, lana asalkiisa telefoon waa, kitaab ma ahan. Kitaabka laakiin lama ogola in lala galo, laakiin telefoonka waa la gali kartaa, banaanka agama tegeysid, telefoonka waa qaadanaysaa. Qur'aanaa kugu jiro, 100 waxaa ku jiro, wixii rabaa kugu jiro, leanna maxaa waaye? Waa telefoon, waa kitaab ma ahan. Tan la diidaya waxaa waaye marka kitaabka Qur'aanka ama wax walbo magac Ilaahay wato, silsiladoo kalo, jijinoo kalo, faraantii oo kalo, wixii magac Ilaahay wato suuliga lalama gali karo, lama ogolo. Kan todobaad waxaa waaye, markaa xaajadaada gudatid, gacmanka iska dhaq. Muslimiinaan nahay, nadaafadda waxay kamid tahay min aliimaan ay kamid tahay. Haddaa aragteen zamanka reer galbeedka hadday bartay nadaafadda waxay tahay, "Wash your hand" aa lagu leeyahay markii corona imaatay waaye. Laakiin anaga before daadaa naqaanay gacanta in laiska dhaqo. Kutubteena fiqiga haddaa fiiris, 1400 sano la qoray, waa ku qoranta in faraha gacmanka laiska dhaqo. Gacmanka saabuun isaga dhaq, saabuun haddaa haysan biyo kuleel isaga dhaq, dadkan biyo haysan oo carra haysta carra isaga dhaqa. Almuhim, waxaa loo baahan yahay gacantaada inaad iska soo dhaqdid iyadoo nadiif ah kasoo baxday. Gacantaadoo qashin leh ama gacantaada ureysa ama aadan dhaqin, ha soo bixin, ha soo bixin, soo dhaq gacmankaaga, soo dhaqo, muhim waaye. Muslinaa tahay, annadaafatu min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Alxamdulilah dhehne, Ilaahay diintan Islaamka wanaagsan uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadceli. Kan sideedaad, markaad soo baxaysid lugta midigtaa kusoo baxaysaa. Kow, maxaa ku gashay? Lugta bidixda. Markaad soo baxaysa lugta midigtaa kusoo baxaysaa, lugahaa ku gelaysaa. Fiiri, subxaana Allah, diintiin lugta bidixda ku galaa lagu dhahay, lugta midigtana kusoo baxa. Xikma waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala xabiibkeena Maxamed uu bare, laka alxamdu, diintaasaa haysata oo kuu sheegaysa xataa waxyaabaha ugu yaryar saa u samaynaysid. Lugta midigta kusoo baxa. Kan sagaalaad, markaa soo baxdeed kadib ducadii aan kasoo sheekeyni, gufraanaka aqriso. Lugta midigta kusoo baxday, gufraanaka dheh, Ilaahow ii dambi dhaaf. Sagaalkaas arrimood aan sheegnay inaad samaysid ayaa lagaga baahan yahay. Haddaad samaysid sagaalkaas arrimood, maxaad faa'iidaysanaysaa? Maxaad helaysaa oo faa'iida? Lan ibni aadamka wuxuu jecelay wax markuu sameeyo, maxaan ka faa'iida uu ku leeyahay. Waxaa ka faa'iidaysaa kuu sheegaya, dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Tan ugu horeyso oon ogaanay oo aan ka faa'iidaysana waxaa waye suuliga inuu yahay guri shaytaan, uu ahayn guri annaga aan degannahay. Suuliga waa guri loogu talagalay in xaaja loogu laga soo baxo. Ma ahan guri in la seexda ma ahan guri in lagu hadlo, ma ahan guri in la dhex fadhiisto, ma ahan guriga magaca Ilaahay in lala galo, ma ahan.
Faa'iidada koobaad aan ka qaadan marka waxay tahay, waxaan ogaanay suuliga inuu yahay suuli meel temporary oo quick in laga soo bax, in out laga dhaho, magac Ilaahay aan lala geli karin, adkaarta Ilahay aan lagu aqrisan karin, Qur'aan aan lagu aqrin karin, aan lagu sheekeysan karin inuu yahay ogaanay. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanay sagaalkaas arrimood markaan sameynayna waxaa waaye cawradaada in laga asturo shaytaanka. Hadda qamiisaan soo gashtay, waa isoo asturay. Adiga xijaabaa gashina, waa is asturaysaa. Qof walbo, gaal iyo muslim, waa isoo astura. Qof walba cawradiisu astura. Laakiin suuliga markaa gelaysa, albaabkaa xiratay, laakiin cawrada banaankaa soo dhigtay, soo xaajadaada u gudad, soo maahan? Cawradaada shaytaanka intuu kaa arki lahay, haddaa ducooyinka aan soo sheegnay aqrisid, bismillaahi aad tiraahid oo kale, bam, waa laga daboolay, shaytaanku ma arkaayo. Marka faa'iidada labaadaan helnay waxay tahay sagaalkan arrimood aan sameyn waxaa waaye cawradeeni in shaytaanka iyo jinniga dadka dhiba lagaa asturay, uusan arkaynin. Faa'iidada saddexaad, shaytaanka iyo jinniga in lagaa ilaaliyo intaa meesha ku jirtid. Shaytaanka waa lagaa ilaaliyey, jinniga waa lagaa ilaaliyey. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Ilaahan kugu dhaaway. Walaalahan jeclahay, sagaalkan arrimood aan sheegnay ku dadaal oo sameey, khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid arrimahan hadda aan sheegnay, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.